Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa Axad, bisha Juuna waa 28. Insha Allah muuqaalka waxaan doonaya kula wada warbixinada ugu dambeeya suuqa cryptada. Ugu horreyn waxaan arki doonaa xaaladda guud ee suuqa coinanka pricekooda, shucuurta. Waxaan kaloo arki doonaa coinanka dhaqaaq sameynaya suuqa ETF ka, suuqa direct market. Qodob kale waxaan arkaynaa crypto stockska ayaa waxaa muuqata inuu hoos u dhacay. Marka maxay tahay sababtu? Qodobka saddexaad waxaan ku arki doonaa ETF-ka oo dhigbax uu ku socdo. Marka saameynta ku yeelatay coinanka ayaan arki doonaa. Marka qodobadaas faahfaahsanaya rabaa saaxiibal muuqaalka inaan ka hadlo ee soo dhowaada. Intaana marka bilaabin, haddaad ku cusubtahay channelka, fadlan ugu soo beer oo subscribe-ka noo saar, muuqaalka haddaa ka select noo saar, faalo hoos noogu reeb noo saafiya. Sidoo kale Telegramka ku soo biir asaad ula socotiin fursadaha cusub ee coinanka cusub ee exchange soo gasho iyo sidoo kale warbixinada muhiimka ah. Aad baad u mahadsantiin. Haddaan ku bilowno gooraan xaaladda guud ee suuqa, sida noqon suuqa maantay ee waa taagan yahay. Coinka liya maanta waxaa qarax sameeyey muddooyinkaas socda Velvet. Coinkaas dhaqan caadi ayuu sameeyey coinkaasi, 73% ayuu maanta sameynaya. Bitcoin hadda waxay joogtaa meelaheedii 60,000 ayay joogtaa, waxay hoos u dhacday 0.4% 24 soo dhaafay. Asbuucle waxay dhacsantaa Bitcoin 7% ku dhawaad ayay hoos u dhacsantaa asbuucle. Ethereum 1500 iyadana sidoo kale waxay hoos u dhacday 0.5, asbuucle waxay hoos u dhacday 9.4%, 10% wax ku dhow ayay hoos u dhacday. BNB 556 wuxuu hoos u dhacay 1.4, asbuucle wuxuu hoos u dhacsan yahay 5.5%. XRP $1 08 0 0 1.048 wuxuu hoos u dhacay 1.1 ayay hoos u dhacay percentage. Sidoo kale iyaduna waxay hoos u dhacsan tahay 8.7% asbuucle marka la fiirsho. Solana 70 waxay hoos u dhacday 1.9% 24 soo dhaafay, asbuuclana waxay hoos u dhacday 3.9%. Tron 0.2 wax yar bay dhaqaaq, 0.5% ay dhaqaaq samaysay. Hyperliquid $62, 3.3 ayay hoos u dhacday 24 soo dhaafay, asbuuclana waxay hoos u dhacday 10%. Dogecoin 0.07 wuxuu hoos u dhacay 2.2%, asbuuclana wuxuu hoos u dhacay -11%. Marka sida ka muuqato coinanka hoos u dhac ayaa jira, weli hoos bay u socdaan. Haddaa sidoo kale shucuurta suuqa waa 17, wali waxay ku jirtaa extreme fear bay ku jirtaa. Market cap-kuna isaguna hoos ayuu dhacay 24 soo dhaafay, 0.5% ayuu hoos u dhacay. Altcoins sida ka muuqata waa 48%, wax mataqaanaa hadda kama muuqdaan wax siyaada ah. Sidoo kale haddaan fiirino suuqa ETF ka, haddaan fiirino crypto ETF ka, haddaan fiirino isagana ma outflow ba mase waa inflow? Sida ka muuqata ETF ka 26-da bisha June waxaa ka baxday $450 milyan, weli waa outflow. $457 milyan waxay u badnayd lacagtaasi, waxay u badnayd Bitcoin 445 milyan, halkay ka baxday Ethereum 13 milyan oo dollar. Marka suuqani waa dhigbaxaya. Marka saameynta ku yeelanaya suuqa coinanka pricekooda ayaa soo kabashada aad hoos ugu dhacaysa, waxaana yaraan doona dalabka dadka maalgashayaasha ah coinanka. Sidoo kale suuqa derivative market hadaad fiirsaan, suuqan waa suuqa isaguna deymaha, boosaska leverage-ka. Sida ka muuqata waxa weeye 123 milyan buu ahaa 24 saac soo dhaafay. Boosaska la xiray waxay u badnaayeen longiga, maadaama suuqa hoos u dhacay. $72 milyan waxay ahaayeen boosas loo galay, kor ayaa deymaha loo qaatay. Marka iyaga khasaare badan maanta ku jira. Shortsku khasaarada maanta waa yar tahay, $50 milyan waay. Haddaa eegto sidoo kale fund rateka, ma bearish ba mase waa bullish? Fund rateka waa maxay? Waa bearish ka muuqata isaguna. Shucuurta guud ahaan suuqani waa bearish. Hagaag, suuqa haddaa fiiriso coinanka maanta ay dhaqaaqa sameynaya suuqa kuwa yihiin coinanka dhaqaaqa hor sameynaya maanta suuqa waxaa ka mid ah coinka la Ex Machina. Coinka dhawaan ayaa lasoo list gareeyey, wuu socdaa coinkaasi. Waxaa lasoo gashay 24-tii bisha June ayaa lasoo gashay exchange, 3 beri ka hor ayaa lasoo gashay. Marka suuqyada inta badan waa ku jira. Haddaa fiirsaan MEXC-aha, I hope MEXC-aha inuu ku jiro. MEXC-aha ayuu ku jiraa, weli lama soo gashin, lama soo gelin Binance. MEXC-aha ayaa lasoo geliyay. Uniswap V4 waa ku jiraa coinkaas. Marka wuxuu ka mid yahay coinanka dhaqaaqa sameynaya suuqa. Sidoo kale coinanka dhaqaaqa waxaa ka mid ah coin kale Soltix, coinka baaritaan ku sameeya, isaguna dhaqaaq buu sameynaya muddooyinka dambe. Bango Ben isaguna coinanka dhaqaaqa sameynaya ka mid yahay. Velvet coinkaas aad arkaynay coinanka lacag fiican sameeyo ka mid ah. Serena isagoo soo laabtay, xoogaa dhaqaaq buu sameynaya. Bitcoin coin kale RE isaguna waxaa ka muuqata inuu dhaqaaq fiican sameeyey, waa coin cusub buu ahaa coinkaas, isaguna dhawaan ayaan asxaabta la wadaagay Telegramka. Marka lacag fiican baa laga sameeyey coinkaas. Hagaag, sidoo kale haddaan fiirino coinanka unlock, haddaan fiirino Sign coinka la yiraahdo ayaa ugu muhiimsan coinkaasa, iyo sidoo kale coinka la yiraahdo Falcon Finance. Coinkaasna isagoo waxaa siyaadi doona sabalogood, waa siyaadi doona, marka saameyn buu ku yeelan doonaa qiimahooda. Inta haddaan ka gudbo qodobka labaad, haddaan gudbo ah crypto stockska. Crypto stockska ayaa waxaa muuqata waa inuu hoos u dhac ayaa ka muuqda. Sababtana waxa weeye maadaama guud ahaan suuqa digital asset uu siibtay. Marka sheerarka ay ka mid yihiin Coinbase, company Coinbase, Circle ayaa si aad badan hoos ugu dhacay. Marka la fiirsho waxay ka badan yihiin company kale technology oo iyaga jaarkooda ama la tartamayaashooda ah. Marka la fiirsho, la barbar dhigo Coinbase iyo Circle, aad bay hoos ugu dhaceen. Waa crypto, Coinbase waa crypto stocks way. Stock marketka iyo crypto labadaba way ka shaqeysaa. Marka waxaa muuqata in coinankan, shirkadahan Coinbase iyo Circle, inay aad hoos ugu dhaceen. Coinbase oo kale iyo Circle, Coinbase waxay hoos u dhacday 69%, halka Circle hoos u dhacday 72% ay hoos u dhacday. Marka all time marka fiirsho, marka la barbar dhigo marka kambanida Oracle, kambaniga la yiraahdo Salesforce, Netflix, markaad fiirsaan waxaa maanta inta badan se ka muuqata Coinbase ay khasaare ugu badan ku jira marka la fiirsho shirkadaha crypto stocks marka la barbar dhigo stock kale caadiga ah. Marka stock kale caadiga ah ayaa ka fiican marka la fiirsho crypto stocks marka la fiirsho. Hadda sida ka aragtaan Oracle oo kale, SP 500 ka soo qaad Oracle iyo Sales, Netflix, dhammaan Palantir, dhammaantood waxay hoos u dhaceen 48% ilaa 50% iyo 57%. Sidoo kale SP 500 iyadoo waxay hoos u dhacday 3.5% ay hoos u dhacday marka la fiirsho. Marka waxaa muuqata marka inay ka liitaan xagga waxqabadka crypto stockska caadiga ah. Waxay muujinaysaa in arrintaasu inuu cadaadis siyaadaya inuu saaran yahay crypto sectorka ama qaybtan cryptada, gaar ahaan qaybta crypto stockska. Maadaama ay Bitcoin oo kale, kadib markii Bitcoin hoos u dhacday 60,000 marka hoos u dhacday asbuucan, waxaa hoos u dhacay iyagoo sidoo kale crypto stockskana hoos buu dhaceen. Hadda Bitcoin oo kale waxay ka hooseysaa all time highgeedii 54%. Ethereum iyada waxay ka hooseysaa 69%. Ethereum already waxay ku jirtaa bear market ayay ku jirtaa. Marka waxaa kaloo arrintan marka maadaama suuqan cryptada uu liito, wuxuu cadaadis saarayaa kambaniyatan crypto stocks ayuu cadaadis saarayaa faa'iidadooda. Coinbase kale ka muuqata waxaa reportkeeda waxaa muuqata in dakhligeedu sidii la saadaalinayo uu ka hoos maray ayaa muuqata Coinbase kamaniga. Marka arrintan waa muhiim. Suuqan waa qaybta crypto stockska. Marka stocks kalena waa fiican yahay marka la fiirsho, xoogaa waa ka roon yahay, laakiin iyagana hoos buu dhaceen. Laakiin aad waxaa u taatay crypto stocks, gaar ahaan labada company Coinbase iyo Circle ayaa hoos u dhacay. Marka waxaa iyagana cadaadis kale waxa weeye maadaama suuqa cryptadu uu hoos u dhacayo, marka iyaguna way dhacayaan. Markaas cadaadiska waxaa keenaya cryptada ayaa aad u liidata muddooyinka dambe. Marka sheerarka sidoo kale cryptadana iyaguna way daadanayaan. Hagaag, inta haddaan ka gudbo qodobka, haddaan gudbo qodobka xiga ee ku saabsan ETF-ka. ETF-ka saaxiiba, gaar ahaan Bitcoin ETF-kada dhigbax baa ku socda. Waxaa leeyahay waa mark ilaa waqtigii lasoo saaray ETF-ka Bitcoin, ilaa waqtigii lasoo saaray asbuuclo, waa markii labaad oo qulqulkii ugu badnaa oo ka baxo ama lacagtii ugu badnaa ka baxdo. Marka Bitcoin ETF kala ka muuqata waxaa leeyahay waxaa laga diiwaangashay mid ka mid ah kuwa aadka la isaga iibshay ETF-yada asbuucle marka la fiirsho. Waxaa leeyahay arrintan waxay timi, waxay dhacday arrintan 25-ta bisha June. Dhaqaaqan uu sameeyey ETF kan lacag badan ka baxdo kadib markii spot ETF-ka Bitcoin laga diiwaan gashay ilaa 625-ta bisha June. Hadda waxaa laga diiwaan gashay $691 milyan oo outflow, lacag inay ka baxday. Isla markaana Bitcoin pricekeeda wuxuu hoos ugu dhacay $58,000 buu hoos ugu dhacay. Ugu yaraan suuqa waxaa ka baxday cryptada 150 bilyan oo dollar lacag ku dhow ayaa ka baxday. Isla sidoo kale waxaa jirta iyaduna weli waxaa sii socda cadaadiska iska iibinta ayaa sii socota. Waxaa dhacday sidoo kale 444 milyan oo dollar sidoo kale inay ka baxday Bitcoin ETF-kada. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah lacagta ugu badan oo ETF-ka waxay ka baxaysa waa kamid ah BlackRock. BlackRock kambanigaas ETF-kada Bitcoin ayay ka baxaysa lacagta ku dhawaad. Waxaa leeyahay waxa ay fundka ka baxay 740 7,440 BTC ayaa isaga baxay fundkaas hal maalin gudahood. Waa BlackRock fundkeeda. Marka kambaniga ugu badan lacagta ka baxaysa waa BlackRock ayaa ETF-kada gadaysa xaraashisa. Marka arrintan waxay cadaadis saartaa leeyahay waxaa muuqata marka dadka hadda maalgashayaasha ETF-ku inay khasaare hadda fadhiyaan ayaa muuqata. Waxaa la khasaare ETF-ka lacagta ka baxaysa waxay khasaaro ku keentay maalgashayaasha waaweyn ee maalgashayaasha institutionka ah, khasaaro weyn ayay gaartay. Khasaarahaas waa unrealized loss, waa khasaare aysan weli ka bixin suuqa, kama bixin, laakiin hoos u dhac baa ka muuqda, inay khasaare ku jiraan ayaa muuqata. Spot ETF-ka hadda Bitcoin oo kale waxaa la qiyaasayaa inuu ku jiro Kan Maraykan inuu khasaare ku jiro qiyaasta 22 bilyan oo dollar ayuu ku jiraa. Markii lagu waxaa lagula base gareeyo celcelis ahaan in lagu gato Bitcoinka markaas 82,000, marka la yidhaahdo 22 bilyan oo dollar ku jirta. Sidoo kale kambaniga la yidhaahdo Strategy, oo ah kambaniga ugu ballaaran ee haysta Bitcoin, iyadana waxay wajahaysaa ku dhowaad 19 bilyan oo dollar khasaare unrealized loss ayuu ku jirta. Waa khasaare aan suuqa laga saaray, lacag aan suuqa, khasaare aan laga bixin waaye. Unrealized realized loss wuxuu noqonayaa marka khasaare dhabta noqoto, waa markaad coinka gadid. Hadda iyo coinka ma gadin, laakiin khasaarahaas ku jiraan. Hadda MicroStrategy 19 bilyan oo dollar bay ku jirta waa khasaaraha. Arrintan marka waxay keentay, waxaa bilaabmay in marka hoos u dhaco dalabkii Bitcoin. Markii ETF-kii lacag badan ka baxday, dalabkii Bitcoin kambaniyada gadan jira dhammaanta waa joogaa. Sidaa kale waa joojiyeen. Sidaa ka muuqata Michael Strategy, Michael Saylor Strategy companyga la yidhahdo, waxa ay hoos u dhigtay iibsashadii Bitcoin ku samayn jirtay. Hadda Abriil oo kale waxay gadatay 50,000 in ka badan ay gatay BTC. Bisha hadda ku xigtana Mayna waxay gatay 25,000 oo BTC. Ilaa hadda June waxay gateen 3,600 bay gateen. Marka halka waxaad dareemaysaa in dalabkii ee aad hoos ugu dhacay BTC ee kambaniyadu gadan jireen, waxaana keenaya ETF kada ayaa khasaare ku jira. Isla waqtigaan sidoo kale marka la fiirsho, isla markaana waxaa muuqata hadda spot ETF ka Maraykanka hantida ku jirta waxay ahayd, marka la fiirsho, waxay ahayd 2025-tii, waxay ahayd 170 bilyan bay ahayd, halkaasay gaartay. Hadda maanta waxay joogtaa 73 bilyan ay joogtaa. Hadda waxaa ka dareemaysaa marka inay almost lacag aad u fara badan ETF kada Bitcoin ay ka baxday Maraykanka. Marka sidoo kale waxaa muuqata kambaniyada haystay ETF-ka Bitcoin-ka, iyagana waxaa muuqata ilaa 63,000 oo BTC bisha lasoo dhaafay ay hoos u dhaceen. Marka hoos u dhac weyn baa jira dhankaas iyo ETF-ka. Intaa waxaa dheer saadaasha Coinbase Premium Indexkiisa wuxuu muujinayaa, waa index laga fiirsho ETF-yada, wuxuu muujinayaa negative ayuu muujinaya. Halka muuqato xagga marka la fiirsho dhaqaaqa blockchain-ka, xogaha blockchain-kana waxay muujinayaan in capitalku ay ka baxayso Bitcoin, capital fara badan ay ka baxayso halkii lacag soo geli lahayd. Kaliya maaha marka in Bitcoin kaliya ay ETF-ka lacag ka baxayso, waxaa kaloo ka baxaysaa Ethereum ETF-ka. Isaguna waxaa ka baxaysa, waxaa la arkaa inuu lacag badan ka baxayso ETF-kada. Waxaa muuqata marka waxaa leeyahay iyadana sidoo kale waxaa muuqata Ethereum ETF-kada in aad la isaga gaday, cadaadis saaran yahay. US spot ETF-ka Ethereum isagana waxaa laga diiwaan gashay ilaa 273 milyan oo dollar ayaa asbuucle ka baxday. Waxay tilmaamaysaa maalin toddobaad arrintan, waa asbuuci toddobaad oo isku xigta oo lacag lagala baxayo ETF-ka Ethereum. Tan waa waxaa leeyahay waa lacagta ugu badneed ee ka baxda marka la fiirsho ilaa waxay baxday bisha June bay baxday 25-teedii dhankaas ETF-ka. Markii ETF-ka Ethereum uu lumiyey 82 milyan oo dollar hal maalin gudaheed. Marka lacagta ugu badneed waxay ka baxday 25-ta bisha June ay ka baxday Ethereum. Isla waqtigan waxaa leeyahay Ethereum pricekeedu wuxuu hoos u dhacay 1,500 hoos u dhacay. Ku dhawaad market capka Ethereum wuxuu hoos u dhacay 31 bilyan oo dollar hoos u dhacay. Marka waxaa muuqata suuqa ETF-ka coinanka inay aad u daadanayo. Tana waxay marka cadaadis ku haysaa priceka coinanka ayaa cadaadis saaraysaa. Marka inaha saaxiibal maanta warbixintii suuqa cryptada ugu dambeysay. Daawashadiina aad baa ugu mahadsan. Channelka haddaa ku cusubtiin nagu soo biira oo subscribe-ka noo saara, muuqaalka haddaa ka select noo saara, faallo hoos noogu reeba, noona sifaafiyo. Sidoo kale Telegramka kusoo biira saad u heshaan ula socotaan coinanka cusub ee channel soo gasho iyo warbixinada markaa suuqa muhiimka ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.